Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Darsigeennu u dambeeyey wuxuu ku saabsanaa sifada alcafwu, in Ilaahay magacyadiisa uu ka mid yahay alcafuwu, sifaadkiisana inay ka mid tahay sifatu alcafw. Fama huwa alcafwu? Tarku lmu'aakhadati cala adamb. Nacam, qofkii khaladka iyo gefka iyo dembiga galay inaan lagu qabano, bimacnaa aan lagu ciqaabin. Makfirada macnaha noocaasi ma ku jiraa? Tarku lmu'aakhada cala adamb makfirada ma ku jiraaye? Wuu ku jiraa, nacam. Marka aslulmacnaa oo ah tarku lmu'aakhada cala irtikaabi dembi way wadaagaan alcafwu iyo almakfira. Labadaba waxaa ku jirta qofkii dembaabay inaan dembigii loo qabsan oon lagu ciqaabin, iyo atajaawuzu canhu. Ayib, laakiin khilaafku wuxuu ku jiraa baynu nidhi fii ayihimaa ablaqu, keebaa tusinta macnaha uu tusinayo ku xeel dheer. Alcafwu baa ablaqa baa la yihi, lannahu maxwun weeye, waa dembigii baa laga tirtirayaa. Almakfiratuna waa satrun, waa la asturayaa. Almakfiratu baa ablaqu baa la yihi liannaha satrun wa isqaatu lilcuquubati wa naylu lilthawaab. Macaani bay dheertay, waa la asturayaa, ajar baaba loo qorayaa, ciqaabkiina waa laga daynaya. Alcafwuna laa yalzam minhu satru walaa naylu thawaab, isqaat alcuquuba wuu la wadaagaa makfirada, laakiin isaga asturaadi kuma jirto, kama laazimaya, bimacnaa laazimu maaha. Waxaa dhici kara cafwun biduuni satrin baa dhici kara. Ayib, cafwu llahi fi dunya yashmalu alkaafira waalmu'min. Ilaahay cafiskiisu adduunyada gaal iyo muslim labadaba waa gaadhaa, oo haddaanu Ilaahay cafinahayn qof kastoo dembaaba noocu dembigiisu yahayba Ilaahay ciqaabkiisa si dhaqsaa ugu dhici lahaa. Laakiin iyagoo dembaabaya in ciqaabkii Ilaahay aanu ku dhacahayni waa daliilu calaa cafwi illahi tabaaraka wa tacaala. Ama atharu cafwi illahi fi laakhira fahuwa khaasun bilmu'miniin. Ilaahay cafiskiisa raadka ka dhalanaya aakhiro mu'miniintu ku gaaryihi, gaaladu cafis heli maayaan fi laakhira. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Qaala raximah llahu tacaala: waqowlihi wamaa wasafa bihi nafsahu fii qowlihi, waxaa Ilaahay uu naftiisa ku sifeeyey bay Ahlusunna Ilaahay u sugayaan fii qowlihi uu ku sifeeyey uu yihi: walilaahi, Ilaahay oo qura ayaa alcizatu, cizada dhammayska tiran ee u sugnaatay, walirasuulihi bay u sugnaatay, walilmu'miniina bay u sugnaatay. Wa qowli Ilahay uhi can Ibliis, isagoo Ibliis ka hadlaya, iyo Ibliis wuxuu Ilaahay ku yidhi: fabicizatika, Ilaahay oo cizadaadaan ku dhaartaye, la uqwiyannahum, waan lumin doonaa bani aadamka, ajmaciina, xaal ay dhan yihiin oo midna aanu ka harhsanayn. Labadan aayadood wuxuu keenay musanifku raximah llahu tacaala liihbaati sifati alcizati lilahi tabaaraka wa tacaala, sifat lciza Ilaahay uu u sugo. Magaca casiizna Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa ayuu ka mid yahay. Wa huwa alcasiizu alxakiim buuhi Ilaahay. Ilaahay waa ka magaciisu casiiz yahay, cizana ku sifaysan, magaciisu xakiim yahay, xukum iyo xikmadna ku sifaysan. Alcizatuna waa sifa lilaah, oo iyadoo ah sifa sariixa mudaafa ila Allah, waataa ku timi Qur-aanka fabicizatika, iyo walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmuuminiin. Alciza sida uu sheegay Khaaabi raximah llahu tacaala, kadalika Shekh lislaam Ibnu Taymiya fi Minhaaji Sunna, juska saddexaad, safxada 325, fii luqati alcarab saddex macno ayay ku leedahay.
Alcarabu taquul caza yacazu bifatxi alcayn, bilfatx idaa qawiya. Marka caza mudaariceedu yahay yacazu bimacnaa qawiya weeyi, wasaluba, xoog iyo adayg buu yeeshay wey. Caza yacizu oo mudaarica caynkiisa la hoos dhigo bilkasr ida mtanaca weeyi, waa alimtinaac, waa inaan waxba la yeeli karin oo cid walba inuu iska celiyo awood uu leeyahy. Caza yacizu, caza yacuzu oo mudaarica caynkiisa markaa la godo bidammi idaa halaba weeye, oo uu ka libaystaa weeye, waanu ka adkaadaa cid walba. Marka cizadan Ilaahay loo idaafeeyey saddexda macno way koobsanaysaa. Oo alcizatu ashan ku jirtaa markaa waa istiqraaqiya, waxay tusinaysaa tashmal jamiica macaani alciza, ciza macnayaashay lahayd oo dhan Ilahay inuu ku sifaysay bay tilmaamaysaa. Kadalika ismu llahi alcasiiz, wa huwa alcasiizu alxakiim. Alcasiizu ashaa ku jirtaa waa alistiqraaqiya, oo cizada macnayaasheedu waxay ciza macno lahayd oo dhan Ilaahay inuu ku sifaysan yahay ayaa magacaasi uu tilmaamaya, uu tusinaya. Marka cizat lquwa iyo cizat lghalaba iyo cizat limtinaac saddexdaba Ilahay waa ku sifaysan yahay. Oo Ilaahay waa casiiz oo bimacnaa waa qawiyun. Cizat limtinaacna waa ku sifaysan yahay oo laa yanaaluhu darar, cid dhib gaadhsiin karta Ilaahay ma jirto, cid walba waa ka libaystaa, waa ka adegi. Wakadalika cizatu alqahr, oo cid walba inuu muquuniyo Ilaahay subxana wa tacaala ayuu awood u leeyahay. Waa ka yidhi Ibnul Qayyim raximah llahu tacala fii nuuniyatihi: wahuwa alcasiizu falan yuraama janaabuhu. Waa cizatu alimtinaac taas. Ilahay waa ka casiiskaayo falan yuraama janaabuhu, dhinaciisa lama gaari karo, macnaa Ilahay waxba lama gaadhsiin karo oo cid Ilahay dhib u geysan kartaa ma jirto. Cid walba Ilaahay subxana wa tacala waa iska celinaya. Annaa yuraamu janaabu di sultaani, Allah subxaana wa tacaala awooddiiyo xukunka u saaxiibkaa sidee dhib cid ugu geysan karta? Wa huwa alcasiizu alqaahiru alghallaabu lam yaglibhu shayun, haadihi sifataani. Cizat lqahrina Ilahay waa ku sifaysay oo cid walba Ilaahay isaga haalibka ah, walaa yucjizuhu shay, shay Ilaahay oo awood sheegan karaana ma jiro. Lam yaglibhu shay, shay Ilaahay ka qaalib noqon karo, ka adkaan karo, ka libaysan karaa ma jiro. Ilahay cid walba isaga ka libaysta. Haadihi sifataan wuxuu u jeedaa ta hore oo ah falan yuraama janaabuhu oo cizat limtinaaca, iyo wa huwa alcasiizu alqaahiru oo ah cizatu alqahr. Wa huwa alcasiizu biquwatin hiya wasfuhu, Ilaahay waa ka casiis ku ah quwo iyo awood sifadiisa ah, waa cizat lquwa tanna. Falcizu xiinaidin halaathu macaanin, alciza saddex macno ayay leedahay: alquwa iyo alimtinaac iyo alghalabatu walqahr, saddexdaa macnay leedahay. Wa hiya alatii kamulat lahu subxaanahu min kuli wajhin caadi min nuqsaani. Ciza oo dhan Ilaahay waa ku sifaysan yihi. Saddexdaa nooc cizaba Ilahay waa ku sifaysan yahy. Cizat lquwa, Ilahay waa alqawiy oo kamaal lquwa ku sifaysan yahi. Cizat lghalabati walqahrina uu ku sifaysan yahay Ilahay oo yaqlibu kula axad wayaqaaruhu min asmaa'i alqahaar. Cizat limtinaacna Ilahay waa ku sifaysan yahay oo laa yanaaluhu darar, cid walba Ilaahay subxana wa tacaala isaga ayaa iska celiyo, cid dhib gaadhsiin kartaa ma jirto. Marka alciza bimacna alquwa inay u timaado Qur-aankana waa ku timi: facazaznaa bihaalithin, ay qaweynaahu bihaalithin, waxaanu ku xoojinay mid saddexaad.
Bimacna alghalabati walqahrina qur-aanka waa ugu timi, wacazanii fi lkhitaab, ay halabanii fi lkhitaab, hadalkii igaga adkaadu igaga qaalib noqdo. Bimacna alimtinaacna luqada carabeed bay ku timaadaa. Carabi waxay tiraa ardun cazaaz bay tiraa, ardun cazaaz, oo macnuu yahay, oo macnaheedu yahay ee mumtanicatun can ilxafr, waa dhul adag oo iska caabiyeysa ciddaa isku dayda inay qodo oo aan loo qodi karin. Marka macaani lciza o dhan Ilahay subxana wa tacala waa ku sifaysan yihi. Aayadda qur-aanka ismullahi alcasiiz uu ku soo arooray, wahuwa alcasiizu alxakiim, waxaa la isku lamaaneeyey laba magac, alcasiiz iyo alxakiim. Magacyada Ilaahay la isku lamaaneeyaana, isku lamaaneyntooda oo iqtiraanu ismayni min asmaa'i illaah yadullu calaa kamaalin laa yadullu calayhi axaduhuma bimufradih. Labada magacee la isku lamaaneeyo, isku lamaaneyntoodaas waxay tusinaysaa kamaal, wanaag iyo sifo dhammaystiran oo Ilaahay uu ku sifaysan yahay, oo midkood markuu kelidii aanu tusinahayn. Halka waxaa la isku lamaaneeyey alcasiiz iyo alxakiim, wa huwa alcasiizu alxakiim. Sida la isugu lamaaneeyey alcafuw iyo alqadiir. Aayaddaa hore kaana faina Allaha kaana cafuwan qadiira, anuna waxay tusinaysaa ana cafwa Allahi subxana wa tacala can qudra, dacfi mid ka dhashay maaha, oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu cafiyaa addoomihiisa isagoo awood u leh inuu ciqaabo. Cafiska markaa ammaanana sifatu madxiina waa ka tanna waa sidii oo kale. Ilaahay casiiz oo qura hadduu ahaan lahaa, ciza bilaa xikma waxay dhali lahayd markaa dulmi iyo xaqdiid. Akhadathu alcizatu bilithm. Oo qofku haddii uu cizo leeyahy, tusaalehaan quwuu leeyahy, imtinaac buu leeyahy, qahri iyo hala buu leeyahy, xikmadna ma leh. Marka cizadiisa, awooddiisaas waxay kalifi kartaa inuu dulmi sameeyo ama uu xaq diido. Laakiin haddii cizada ay xikma la socoto, cizadu waxay noqonaysaa cizo ka maran dulmi iyo ithmi iyo waxaa mid ka maran bay noqonaysaa. Wakadalika xikmadu haddaanay cizo wadan, yacnaa sifatu kamaal noqon mayso. Walihaada Ilahay labadaba waa ku wada sifaysan yihi. Labadaba inuu ku wada sifaysan yihina waa kamaal fowqa kamaal bay tusinaysaa. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Nacam. Walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin. Waxaa loogu jawaabay munaafiqiintii yidhi layukhrijanna minha alacazu aladal, iyagoo nebiga iyo saxaabada markaa dulli ku sheegaya, iyaguna cizo sheeganaya, ayaa waxaa loo sheegay cizada waxaa lagu helaa inay tahay iimaanka. Horta Ilaahay baa iskale, cidduu Ilaahay siiya ayaa helaysa, iimaankaana lagu helaa. Facizatu linsaani calaa xasabi iimanih, qofka cizadiisa iyo sharafta iyo qadarka uu yeelanayo waxay ku xidhan tahay iimaankiisu inta uu leegyahay. Fabicizatika lauqiyanahum ajmaciinna waa hadalkii Ibliis Ilaahay uu ku yidhi oo Ilaahay baa inooga sheegay. Marka ba'duna waa baab lqasam, oo Ibliis wuxuu ku dhaartay Ilaahay subxana wa tacaala. Horta sifatulcizu Ilaahay uu sugay, ila Ilaahay jiritaankiisa iyo magacyadiisa iyo sifaatkiisa ma diidanayn, kufrigiisu nooc kale ayuu ahaa. Mar labaadkana sifatulciza oo Ilaahay ku sifaysanyay buu ku dhaartay, fabicizatika. Taasina waxay daliilu, Ilaahayna kuma inkirin, taasina waxay daliil u tahay in Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa lagu dhaaran karo. Laakiin sifaadka muxtamilkaa sida araxma oo kale waxay ixtimaashaa inay loola jeedo raxmadii sifada Ilaahay ahayd iyo in loola jeedo raxmadii makhluuqa ahayd. Marka haddii lagu dhaaranayo waa in raxmadii sifada ahayd waa in looga jeedo, tii makhluuqa ahayd waa inaan looga jeedin. Lauqiyanahum ajmaciina, damiirka uqiyanahum ku jira bani aadama buu noqonayaa, ajmaciinana waa ku taakiidiyey.
Aayado kalena waxaa ku yimi istinaa, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, oo qaar buu ka soo reebay aanu markaa lumin karin. Qaala wa qowli wamaa wasafa bihi nafsahu, wuxuu Ilaahay naftiisa ku sifeeyey baa galay fii qowlihi ku sifeeyey, uu yihi: tabaaraka, waxaa baraka iyo khayr badnaaday ismu rabbika, Rabbigaa magaciisa, Rabbigaagii diljalaali, weynida u saaxiibka ah ee ku sifaysnaa weyni iyo walikraami, sharafta iyo maamuuska. Mualifku raxima llahu tacala halka wuxuu ku sheegay 11 aayadood buu isdaba dhigay. 11-ka aayadood inta badan dadka alcaqiidat alwaasitiya dhigaa uma fiirsadaan ujeeddada uu keenay musanifku, aayad aayadunbaa wa eegaan. Waxaanaynu fahanay Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala fi lwaasitiya inuu sameynayo taxziim. Taxziim macnihiisu yahay koox aayada ah in uu israacinayo. Marka waa inaad u fiirsato kooxda aayadaha ee uu sheegay macnaha dhammaantoodba ku wada sugani waa maxay ay wadaagaan. Macnahaas maruu kuu soo baxo waxaad garanaysaa inuu macnahaasi uu yahay macnaha uu aayadahan u daliishanayo. Iminka waxaad aragtaa markuu ka hadlayay alcafwu, laba aayadood buu halkaa israaciyey: in tubduu khayran aw tukfuu aw tacfuu can suu'in faina Allaha kana cafuwan qadiira, walyacfuu walyasfaxuu walaa tuxibuuna yakfir allahu lakum allahu gafuuru raxiim. Macnaha jaamici dee waa sifatu alcafwi walmakfira, waa asl macnaana wadaaga. Labadan aayadoodna macnaha ku wada sugan markaad u fiirsato waa idaafat alcizati ila Allah, walilahi alcizatu walirasuuli walilmuuminiin wabicizatika laguyanahum ajmaciin. Majmuuca aayadaa baynu soo marray oo asamcu walbasar lagu wada sheegay, oo aayad walba asamcu walbasar baa ku wada xusan, ama midna asamcu baa ku xusan, midna albasar. Marka waxaynu fahmaynaa inuu u keenay liihbaati sifatay samci walbasar lilahi tabaaraka wa tacala. 11-kan aayadoodna saasoo kale waa in laga yeelo, waa in loo fiirsado maa huwa almacna aljaamicu lihadihi alaayaat, si aynu u nidhaahno macnahaasuu musanifku u daliishanaya. 11-kan aayadood macnaha ay wadaagaan waa tanziih llahi tabaaraka wa tacaala can alnaqaa'isi wa mumaahalati khalqihi. Tanziih llahi can alnaqaa'is wa mumaahalati khalqihi, oo iyada lafteedu naqaa'ista ka mid ah markaynu ku cadfayno waynu sii muujinaynaa une. Tanziih llahi can alnaqaa'is wa mumaahalati khalqihi waa Ilaahay laga hufo inuu ka maran yahay la muujiyo sifaadka xun ama dhiman iyo lamid noqoshada khalqigiisa, Ilahay inuu ka hufan yahay oo uu ka maran yahay. Marka aayadahan macnaha u daliishanaya waa kaa oo araada almusanifu raximah llahu tacaala biiiraadi hadihi alaayaat bayaana ana Allaha munazahun can sifaati naqsi mumaahalati khalqihi. Aayaadkan musanifku wuxuu usoo arooriyey inuu caddeeyo Ilahay inuu ka hufan yahay oo uu ka maran yahay sifaadka sifaatu naqsiga ah iyo lamid noqoshada makhluuqaadka fii kullin aw fii juzin. Oo macnaha aayaadkan o dhan way wada tusiyeen. Jamiicu hadi alaayaat tadulu cala tanziih illahi can alnaqs wa mumaahalati khalqihi. Marka waxaynu odhan karnaa wuxuu halan ku sheegayaa sifaat lmanfiya can illahi tabaaraka wa tacala. Hore waxaynu usoo dhiganay sifaatku inay laba u qaybsamaan: asifaat almutacaliqa billah, sifaatu hubuutiya oo ah sifaatu kamaal Ilaahay loo sugayo inuu ku sifaysan yahay oo Ilaahay ay daatadiisa ku qumeen laynoo sheegayo, iyo sifaatu salbiya oo ah sifaat lmanfiya, sifaat Ilaahay inuu ka maran yahay oo aanay sifo u ahayn laynoo caddeeyo laynoo sheegay. Marka sifaatku waa labadaa nooc. Waxaa kaloo aynu soo barannay ana alasla fi nafyi fi xaqi illahi alijmaal. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala laga warramayo sifaad la leeya waa ka maran yahay, si guud baa loo sheegaa, si guud inuu naqsi iyo cayb iyo lamid noqoshada khalqiga uu ka maran yahay baa la sheegaa.
Waxaa kaloo aynu mararka qaarkood yaati tafsiilu fi nafyi, asbaab gaara baanay leedahay baynu nidhi, oo bilaa sabab layskama tafsiiliyo nafyiga. Xikmadda ku jirtana waynu sheegno, waxaynu nidhi lianna waxaa loo yaqaano ihbaatku waxa sifada wanaagsan ee lagu sifaysan yahay waa wanaag, sida ilahay loo sugaya waa wanaag, walilahi almathalu lacla. Wanaagguna mar kastoo uu bato tafsiilkiisa iyo sheegsheegistiisu ay badatana wanaaggii baa sii badanaya. Waxaan ilaahay laga anfinayna waa naqsi iyo cayb. Haddii markaa naqsiga iyo ceebtaa la tafsiiliyo, ceeb baaba ka soo bixi karta iyo tuhmo. Walihaada si guud oo duuduuban baa ilaahay sifaadka xun looga anfiya, ilaa xaalado gaar aynu soo maray oo sababi keenta mooyaane. Waxaa kaloo aynu soo aragnay oo aayaadkan masaa'ilka ay ka hadlayaan ku tacalluqda ana nafya fi xaqi illahi laa yakunu nafyan maxdan, wainama yakunu liihbaati kamaali didihi. Ilahay marka wax laga anfinayo la leeyahay waa ka maran yahay, ujeeddadu maaha in la caddeeyo inuu sifadaa ilaahay ka maran yahay oo aanay sifo u ahayn. Taasi waa ujeeddo. Ujeeddo labaad baa la socota oo ah in la muujiyo, la caddeeyo sifadaa sifada liddiga ku ah ee sifo wanaagsana Ilaahay subxana wa tacala inuu ku sifaysan yahay. Marka nafyi kasta yadullu calaa macnayeyn, kullu nafyin fii xaqi illahi yadullu calaa macnayeyn. Nafyi kasta oo ilaahay xaqiisa kusoo arooray laba macno tusinaya. Macnaha koobaad waxa weeyaan waa nafyu asifa almadkuura can illahi tabaaraka wa tacaala, sifadaa la sheegay ilaahay inuu ka maran yahay in la caddaynayo, waa macnaha koobaad. Macnaha labaadna waxa weeye bayaan itisaafi illaahi bididdiha min alkamaal. Sifadaa ilaahay loo diiday la yidhi ilaahay sifo uma aha, ta ka soo hor jeeda oo ah sifo wanaagsan oo dhammaystiran ilahay inuu ku sifaysan yahay in la caddeeyo. Oo laa taakhuduhu sinatun walaa noom, laba macnayna tusinaysa. Macnaha koowaad nafyu sinati wanoom can illah, waa sifatu naqsi weeye fii xaqi illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay marka loo eego waa sifatu naqs, marka ilahay waa laga anfiyey. Macnaha labaadna tusinaysaana waxa weeye itisaafu llaahi bilqudrati, itisaafu llahi bilqayuumiya, sifat alqayuumiya ilahay inuu ku sifaysan yahay. Limaada laa taakhudu sinatu walaa nawm? Likamaali qayuumiyatih. Wamaa kaana allahu liyucjizahu min shay, laba macnayna tusinaysa, nafyu lcajzi can illahi tabaaraka wa tacaala iyo ihbaatu kamaali qudrat illah. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid, laba macnayna tusinaysa, nafyu dulmi can illah waa sifatu naqs iyo ihbaatu kamaali cadli illahi tabaaraka wa tacala. Limaada laa yadlim? Likamaali cadli. Maxaan waxba u dulmiyin? Cadli dhamaystiran buu ku sifaysan yahay. Wahaakada walam yakun lahu kufuwan axad, hal taclamu lahu samiya falaa tajcalu lillahi andaada waantum taclamuun, laba macnay tusinaysa. Waa nafyu almathiil can illaah, ilaahay cid la midii inay jirto waa in la diido, la dhaa ilahay cid la midii ma jirto. Macnaha labaadna waa maxay? Waa liitisaafihi bijamiici sifaati alkamaal, waa in la sugo sifaatulkamaal oo dhan ilahay inuu ku sifaysan yahay. Sifaatulkamaal oo dhan inuu ku sifaysan yahay waxay daliil u tahay cid la midii inaanay jirin, waayo cid sifaatulkamaal o dhan ku sifaysani ma jirto. Allahu munfaridun biitisaafihi bijamiici sifaati alkamaal, waa arrin uu la gaar yahay ilaahay. Taasina waxay tusinaysaa annahu laa mathiila lahu walaa shabiiha walaa kufuwa walaa samiya walaa nidda walaa intaa midna inaanu ilahay subxana wa tacala aanu u sugnayn. Ayib, marka maxaynu idhi aayadahan 11-ka ee ka bilaabaya tabaaraka smu rabbika diljalaali walikraam, wuxuu musanifku u keenay libayaani tanziihi illaahi aw tanazuhi illaahi subxana wa tacaala, inuu caddeeyo ilahay inuu iska nasahay, iska hufay, inuu ka madhan yahay uu sheegay can sifaati naqs wa mumaahalati alkhalq, sifo kastoo sifatu naqsi ah ama la mid noqoshada makhluuqaadka ilahi subxana wa tacala inuu iska nasahay. Adalat hadi cala tanziih illahi can الnaqs wacadami mumaahalati khalqih min khamsati turuq.
Aayadahan in laysu celceliyay u baahan yihin. Labada aayadood ee isku si u tusinaya macnaha guud aynu sheegnay la israaciyo. Marka laysu soo celceliyo shan siyaabood ama shan dariiqo ayaa 11-kan aayadood ay ku tusiyeen macnaha ah Ilaahay nuqsaan iyo ceeb oo dhan inuu ka hufan yahay uu ka maran yahay, mumaahalatu lkhalqina Ilaahay subxana wa tacala inuu ka maran yahay. Dariiqa koowaad waxa weeye annafyu lmubaashir, Ilaahay inuu makhluuqaadka la mid yahay si toosaba in loo diidaba. Taasina waxay shamlisanaysaa, koobsanaysaa kullu naqsin Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka hufan yahay. Waayo hadday nuqsaani sifo u tahay, dee nuqsaani makhluuqaadkana sifay u tahay, halkaasay isku mid ka noqon lahaayeen. Oo meel kasta oo lagu sheegay Ilaahay inuu ka hufan yahay mumaahalatu lmakhluuqiin aw mushaabahatuhum, waxay isla markaana daliil u tahay sifaatu naqsi o dhan ilahay inuu ka maran yahay. Liannahu low kaana muttasifa bisifaati naqs la maathala washaabaha khalqahu fi hada, sifaatu naqsigaasuu khalqiga kala mid noqon lahaa. Marka annafyu mubaashir fii qowlihi tabaaraka wa tacaala hal taclamu lahu samiya, oo aayadda labaad, facbuduu Ilaahay caabud, wastabir licibaadati, ilahay cibaadadiisa u sabir. Hal taclamu miyaad u og tahay lahu Ilaahay samiyan mid la mid ah? Istifhaamtu waa istifhaam inkaari ah. Istifhaamta inkaariga ee diidmada xambaarsan nafyi bay tusinaysaa iyo weliba taxaddi carin. Waxay ka dhigantahay in la yidhi laysa lahu samiyun, fain kunta taclamu lahu samiyan fa'ti bihi. Ilaahay cid lamidii ma jirto ayaanu ku leenahay. Haddaad adigu sheeganayso aada leedahay way jirtaa, caddeey oo keen. Marka fi hadihi alaaya nafyu lmithli can illahi tabaaraka wa tacaala, nafyu shabiihi walmithli can illahi tabaaraka wa tacaala. Aayadda waxaa ku sugan Ilaahay inuu iska anfiyey oo inuu ka maran yahay uu sheegay inay khalqigiisa ka midii ay la mid noqoto. Waa su-aal inkaariya bimacnaa nafyiya, ay laysa lilahi samiyun, fahiya milu qowlihi tacala laysa kamilihi shayun bay la mid tahay. Hal taclamu lahu samiya waxay la mid tahay laysa kamilihi shay. Marka nafyi mubaashira baa ku jira oo la anfiyey mumaahalatu llaahi likhalqihi. Taasina waxay daliil u tahay inuu Ilaahay kamaal oo dhan ku sifaysay, nuqsaan oo dhanna ka marhiyey. Oo hadduu khalqigiisa la mid yahay kamaal oo dhan ma lahaadeen, nuqsaan oo dhanna kama madhnaadeen. Ay khalqiga maxaa sifo u ah? Kamaal oo dhan inaanay wada haysan, nuqsaan oo dhanna inaanay ka wada madhnayn. Waadix mata? Dariiqada koowaad markaa waa taas, aayadahan ay ku caddeeyeen sifaatu naqs iyo mumaahalatu lkhalqi ilahay inuu ka madhan yahay. Dariiqada labaad waa annahyu almubaashir can altamthiil, waa si toosa in loo nahyiyo dadka looga reebay inay Ilaahay subxaana wa tacaala ku matalaan khalqigiisa, caqiide ahaan ama qowl ahaan ama camal ahaan, oo ictiqaadaan ana min alkhalqi man huwa mithlu Allah wa ana Allaha subxaana wa tacaala mithla khalqihi, in la ictiqaado. Ictiqaadka noocaas Ilahay waa ka nahy, in lagu qowlana Ilahay waa nahyi, in camal ahaan loo sameeyo tusaalahaan dee cibaadadii Ilahay cid aan ahayn la siiyo, ile waa tamthiil camaliya arrinta noocaasi iyo tashbiih camaliya waaqiciyo tadbiiqiya wey, in xaqii Ilaahay cid kale la siiya Ilahay waa nahy. Marka annahyi mubaashir can altamthiil fii qowlihi falaa tajcaluu lilahi andaada waantum taclamuun. Aayadda hore waxaa la mida oo ay ahayd inaan raaciyo walam yakun lahu kufuwan axad, iyadana waxaa ku jira annafyu lmubaashir baa ku jira, si toosa in loo anfiyo loo diiday axad Ilaahay la midii inuu jiro. Limaada baanu axadna ula mid ahayn? Liannu mutasifun bikulli kamaalin munazahun can kulli naqsin, kamaal oo dhan buu ku sifaysan yahay, nuqsaan oo dhanna waa ka madhay. Walam yakun ma ahaanin lahu Ilaahay uma ahaanin kufuwan mid la mida axadun axadna. Dariiqa labaad waa nahyu mubaashir baynu nidhi.
Waxaana tusaale waa qowluhu falaa tajcalu lilahi andaadan waantum taclamuun. Falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi Ilaahay, andaadan, kuwa aad Ilaahay la masaynaysaan aad kala mid dhigaysaan, wa antum xaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan annahu laysa lahu niddun fii rububiyatihi, Ilaahay subxaana wa tacaala mid la masaa oo rabbinimada kala masaa oo kala siman inaanu jirin idinkoo garanaya. Asal ahaan aayaddan saynu kitaab tawxiid kusoo aragnay jaa'at fi nahyi can cibaadati alasnaam, Ilaahay cid aan hayn in la caabudo in loo diido addoomaha ayay aayaddan u timi, lakinaha tadullu calaa nafyi mumaahalati illaahi khalqahu, Ilaahay khalqigiisa inuu la mid yahay in lagala mid dhigana way diidaysaa. Waayo shirkiga maxaa loo diiday? Shirkiga waxaa loo diiday lima fiihi min tashbiihi alkhaaliqi bilmakhluuq aw almakhluuqi bilkhaaliq. Shirkiga tamhiil baa ku jira, acdamu tamhiil wa acdamu tashbiih. Markaad Ilaahay arrinkuu la gaarkaayo cibaadada aad tidhi cid baa Ilaahay shuraako kula ah, dee ciddaa Ilahay waad ku shabahday. Ila cibaadada sifaat baa lagu mutaysta, macnaa sifaatkaana Ilahay baa la gaara, marka sifaadkii buu leeyahay baa tidhi. Marka aayaddu si gaara ugu soo aroorto fi nahyi can cibaadati gayr illah, lakinaha tadullu calaa nafyi mumaahalati illahi khalqahu. Culimo saa u daliishadana waa jiraan, sida Ibnulqayim oo kale fi raddi cala almushabih ayuu aayaddan u daliishaday. Mushrik oo dhanna waa mushabih mumathila weeye, mushrik oo dhami. Ayib, waxaa la mida qowl llahi tabaaraka wa tacaala falaa tadribuu lilahi alamhaala ina Allaha yaclamu antum laa taclamuun. Ilaahay ha u yeelina kuwa aad kala mid dhigaysaan, oo xaggaa dambe inoogu iman doontaa. In Allaha Ilaahay yaclamu wax walba ogi wa antum idinkuna laa taclamuuna, wax walba ma ogidin. Wuxuu Ilaahay idin bara ayuunbaad garanaysaan, wuxuu Ilahay idin ogeysiiya ayuunbaad ogtay. Aayaddan bay la mid tahay falaa tajcalu lillahi andaadan wa antum taclamuun, nahyi sariixa baa ku jira oo waxay diideysaa qiyaas ullahi calaa khalqi, in Ilahay khalqigiisa loo qiyaas qaato. Qiyaasu tamthiilla waa diideysaa, qiyaasu shumuulla waa diideysaa, laakiin alqiyaas alawlaa ma diideyso, isaga adilo kalaa tusisay. Masaladana horeynu soo sharaxno, ku noqon mayno. Waayo, waxaa la mida qowluhu tacaala ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. Dadka waxaa ka mida kuwo yeelanaya oo bimacnaa ictiqaadaya ama ku qowlaya ama samaynaya andaad, kuwo Ilaahay ay la simayaan, manaa kala mid dhigayaan, yuxibuunahum ka xub illaah. Marka inkaar baa ku jira oo nooc nahyiyay tusinaysaa aayaddanna, oo itikhaadu nid lilah, in la ictiqaado ama lagu hadlo ama la sameeyo wax tusinaya in ciddan Ilaahay lagala mid dhigayo ayay diidaysaa aayaddani. Dee calaa sabiili dami haaulaa, kuwaa dhaleecayn la dhaleecaynayaabay aayaddani xambaarsan tahay. Waay, dariiqa saddexaadna waa atanziih waltacdiim, waa in la muujiyey Ilaahay hufnaantiisa, nuqsaan iyo ceeb oo dhan uu ka nasahan yahay, iyo tacdiimka weynaynta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan inuu ka nasahan yahay iyo cadamo iyo weyne o dhan inuu ku sifaysan yahay, cid la mid inaanay jirin bay dee tusinaysa. Ila cid xumaan oo dhan ka maran, cadamo iyo weyne oo dhan lihiina ma jirto. Wa fii qowlihi tabaaraka smu rabbika di ljalaali walikraam, wa qowlihi tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Labada aayadoodba dariiqada ay ku tusinayaan si toosoo mubaashira bay u tusiyeen Ilahay inuu ka nasahan yahay nuqsaan iyo ceeb oo dhan, Ilaahay cadamo iyo weyne inuu ku sifaysan yahay oo sifaatu kamaal oo dhanna inuu ku sifaysan yahay, oo cadamatu daat iyo cadamatu sifa labada inuu ku sifaysan yahay bay tilmaamay. Oo tabaaraka macnaheedu waa tacaadama wa kahura wa daama khayruhu wa kamaaluh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala cid walba ka weyn, khayrkiisaa badan oo daa'ima, kamaalkiisaa Ilaahay subxana wa tacaala badan oo sifaatu kamaal oo dhan buu leeyahy. Marka tabaaraka baa macnahayna tusinaysa. Tabaaraka waxayna tusinaysaa Sifaatu kamaal oo dhan Ilahay inuu leeyahy, jamiicu sifaat alkamaal ilahay inuu ku sifaysan yahy. Taasina waxay daliil u tahay cid lamidii inaanay jirin. Wa fii hada nafyun litamhiil. Wakadalika sifaatu naqsi oo dhan ilahay inuu ka marhaya bay tusinaysaa. Mar hadduu sifaatu kamaal oo dhan leeyahay, dee sifaatu naqsi meel ugama banaano wey. Marka tabaaraka macnaheedu waa maxay? Watacaadama wakahura wadaama khayruhu wa kamaaluhu. Oo Ilaahay inuu weyni ku sifaysan yahay iyo khayr badan iyo kamaal. Wallahu munfaridun bi hada, arrintaana Ilaahay la gaar buu yihi oo cid weyni oo dhan ku sifaysani ma jirto iyo sifatu kamaal oo dhan. Walihada laa yasixu itlaaqu lafdi tabaaraka calaa gayr illah. Tabaaraka fulanu lama odhan karo. Tabaaraka macnaheedii baa tacaadama wakahura wadaama khayru wa kamaalu, sifadaana Ilahay unbaa le, cid kale ma laha. Wahada almacna laa yasduqu fi gayr illahi tabaaraka wa tacala. Marka hadda waxay tusaa calaa tafarud illahi bilkamaal, Ilahay sifatu kamaal oo dhan inuu la gaar yahay, sifatu naqsi oo dhanna uu ka maran yahay, cid la midina aanay jirin ayaa aayaddani tusinaysa. Oo atanziih watacdiim baa ku sugan. Waay, waxaa kaloo la mid oo Ilaahay sifaatu kamaal oo dhan inuu ku sifaysan yahay, sifaatu naqsi oo dhanna uu ka maran yahay tusinaya qowl llahi tabaaraka wa tacaala uu yidhi: waqul waxaad tidhaahdaa alxamdu xamdi dhammaanti lilaahi buu u sugnaaday, alladii allahaasoo lam yattakhid aan yeelan waladan ilmo, walam yakun aanu ahayn lahu isaga, walam yakun aanu u sugnayn lahu isaga shariiku wadaage fi lmulki maamulka, walam yakun aanu u sugnayn lahu isaga waliyun caawiye min adulli, dulli awgii markaa, dulli Ilaahay ku sugnaaday awgii markaa caawiye u ah. Wakabiru weyne Ilaahay takbiiran. Marka ayaddana maxaa ku jira? Alxamdu lilah. Ilahay maxaa loogu xamdiyaa? Maxaa loogu xamdiyaa? Su'aal fi lbidaaya jamiic alkutub baynu kusoo sheegnay. Ilahay maxaa loogu xamdiyaa? Haye, calaa maa lahu min kamaal, sifaatu kamaalkiisa Ilahay loogu xamdiyaa. Markaad leedahay alxamdu lilah, waxaad sugaysaa sifo kasta oo wanaagsan oo dhammaystiran Ilahay inuu leeyahy. Maxaa kaloo loogu xamdiyaa? Calaa maa lahu min ixsaanin calaa khalqi, iyo samafalka iyo nicamka Ilaahay addoomihiisa uu siiyo. Marka alxamdu lilaahidani maxay koobsanaysaa? Sifaatu kamaal oo dhan Ilaahay inuu leeyahy. Mar hadduu sifaatu kamaal oo dhan leeyahay, cid lamidii ma jirto. Sifaatu naqsi oo dhanna waa ka maran yihin, oo cid sifaatulkamaal ay u dhammaystiran yihiin laa naqsa fiih, wax naqsiya ma leh. Marka tansiih iyo tacdiimkii bay tusinaysaa. Sifaad kale oo Ilaahay si gaara looga anfiyeyna waa ku jiraan, sida itikhaad alwalad iyo shariik iyo alwaliyu min adul. Marka hadi laa yatadamanat alxamda, walxamdu yatadamanu ihbaat alkamaalaat lilah. Xamdi muxuu koobsanayaa? Kamaal oo dhan Ilahay in loo sugo, oo Ilahay waxaa loogu xamdiyaa laba midkooda, calaa kamaalihi aw calaa ixsaanihi. Fallahu yuxmadu calaa kamaalihi wa calaa ixsaanihi. Marka fi hadi laaya tanziih llahi can naqs, sifatu naqsi o dhan Ilahay inuu ka madhay bay tusinaysaa. Waxaa kaloo soo gelaya qowlu Ilaahay uu yihi: yusabixu waxaa u tasbiixsada lilaahi Ilaahay maa fi samaawaati wamaa fi lard, kuwa cirarka jooga iyo kuwa dhulka jooga. Lahu Ilaahay waxaa u sugan almulku maamulka, walahu alxamdu xamdi oo dhan buu Ilaahay leeyahy, wa huwa Ilahay calaa kulli shayin qadiir, shay walba waa mid awooda. Oo haddana dhowr dhinac bay naga tusinaysaa Ilaahay nuqsaan oo dhan inuu ka maran yahay, mumaahalatu lmakhluuqiina inuu ka maran yahay, Ilaahay subxana wa tacala inuu ku sifaysan yahay cadamo iyo weyni. Oo tasbiixda macnaheedu waa maxay? Atasbiix yatadaman amrayn, tasbiixdu laba macnay koobsanta, sida culamaa luga iyo culamaa tafsiir baa yidhahdeen. Had ya jeer midun baa la sheegaa, macnaa tanziiha, inuu Ilaahay nuqsaan oo dhan ka maran yahay, tasbiix way tusinaysaa. Markaad leedahay subxaana Allah, macnaheedu waxa weeye Unazihu Allaha can kulli naqsin, waxaan qirayaa nuqsaan iyo ceeb oo dhan Ilahay inuu ka midhan yahay. Taa tanziih waa tusisa. Macnaha labaadna waa tacdiim oo ucadimu Allah, oo maqaamaad aan maqaamu tanziih ba ahayn bay tasbiixdu kusoo aroortay fi lqur'aani alkariim. Markaa tacdiim un looga jeedo. Subxaana aladii asra bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu. Culimada saa sheegtay, culamaa luqa, waxaa ka mid ah Alazhari fi tahdiib luga, inay tasbiixdu labadaa macno tusinayso, tanziih iyo tacdiim. Tahdiib luga ayuu ku sheegay. Culamada tafsiirka sheegay waxaa ka mid ah Samcaaniyu raximah llah fi tafsiirihi, in tasbiixdu labadaa macno ay tusinaysuu sheegay, tanziih iyo tacdiim. Marka la yidhi yusabixu lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, yacnaa waxa samooyinka joogiyo dhulalkiiyo inta udhaxaysa waxay qirayaan Ilaahay nuqsaan oo dhan inuu ka madhan yahy, sifatu naqsi oo dhan Ilahay inuu ka madhan yahy. Ilaahayna way tacdiiminayaanoo sifatu kamaal oo dhan inuu leeyahay bay qirayaan. Taana laasimkeedu waa maxay? Cid lamidii inaanay jirin Ilahay subxana wa tacaala. Xamdigiina waa lagu sheegay, walahu alxamdu. Xamdiguna muxuu koobsanayaa baynu nidhi? Ihbaatu jamiici sifaat alkamaal lilahi tabaaraka wa tacaala ayuu isna koobsanaya. Dariiqa afraad waa iqaamat lburhaan cala tanziihi illahi wa nafyi lmumaathala. Waa in daliil loo sheego Ilaahay subxana wa tacaala inuu nuqsaan oo dhan ka maran yahay, makhluuqaadkana aanu la mid ahayn. In daliil lagu oogo arrintaa loo ogo. Ma ittakhada allahu min walad, Ilahay wax walada ma samaysan, liannahu haniyun canhu, Ilaahay waa ka kaaftoon yahy. Wamaa kaana macahu min ilaah, Ilahay la jirkiisana ma ahayn mid macbuuda oo xaqi. Idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, hadday sidaa tahay ilaah kastaa wuxuu abuuro ayuu la tegi lahaa. Walacalaa bacduhum calaa bacdi, waa isqabsan lahaayeen, kadibna waa islayn lahayen, waa kala adkaan lahaayeen. Marka aayaddan waxa ku sugan waxay mutakalimiintu ku magacaabaan daliilu tamaanuc. Daliilu tamaanuc ah in la yidhaahdo hadday jiri lahaayeen laba ilaah oo shaygaa mid uu doono inuu dhaqaajiyo, midna uu doono in halkiisa uu ahaado, saddex midkood bay arrintu ahaan lahayd. Hadda mid wuxuu doonaya inay caagadaasi halkeedaa taalo, midna wuxuu doonaya inay ka dhaqaaqdo. Saddex arrimood ayuunbay u dhici lahayd: inuu shaygii meeshiisii ka dhaqaaqo, taasina waa dee waa mustaxiil, oo waxaa ka dhalanaya waxa weeyaan, waxaa ka dhalanaya inuu meeshiisii yaallo kana dhaqaaqo, oo labadaba muraadkooda uu fulo, taasina waa mustaxiil. Dee ijtimaacu naqiideyn baa ka dhalanaya. Xarakada iyo sukuuntu waa diddaan, bal waa naqiidaan, laa yajtamicaan, ma kulmi karaan. Marka wuu dhaqaaqay manuu dhaqaaqin, labada muraadkoodii waa fulay, suurtagal maataas. Iyo inuu mid muraadkiisii, inaan labada midna aanay dhicin, xarako iyo sukuun, iyaduna waa mustaxiil, oo irtifaacu naqiideyn baa ka dhalanaya. Labadii iska soo horjeedana labadiiba meesha way ka baxeen, irtifaacu naqiideynna waa mustaxiil. Suurada saddexaad iyo in mid uu xaasilo, xarakada ay xaasisho ama sukuunta ay xaasisho. Marka kaa muraadkiisi uu fulay baa dee ilaah, ka kale meesha waxba kuma hayo weeye. Hadduu ilaah yahay, khaaliq yahay, awood leeyahay, muraadkiisaa fuli laha. Marka cidda muraadkiisu adduunyadan ka fulaa waa Allah subxana wa tacaala. Marka cid kastoo kaloo ilaah sheegata ama lagu sheega inaanay ahayn bay taasi daliil u tahay bay dhahay. Marka haddana macnahaasay tilmaamaysaa oo Allaha muraadkiisu un uu fulayaa, sifaatulkamaal oo dhan inuu leeyahay, sifaatu naqsi oo dhanna inuu ka maran yahay, cid arrintaa kala midina inaanay jirin. Oo tatadamanu tanziih Allah can naqs wa can mumaathalati almakhluuqiin, walaa yushaariku axadu fi mulkihi fi milkihi wa tadbiirihi, walaa yacjizu can ficli shay. Dariiqa shanaad aayadahan ay ku tusiyeen Ilaahay nuqsaan o dhan inuu ka maran yahay iyo mumaahalatu lmakhluuqaat waa taxriimu shirk. Aayadaha waxaa ku jira xaaraantimeyn shirkiga la xaaraantimeeyey. Fii qowli Ilahi subxana wa tacala yihi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha ma dahara minha wama batan wاlإثم walbagya bgayr alxaq waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun.
Shaahidka aayadda ku jira waa maxay? Wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana. Ilahay wuxuu xaaraantimeeyey Ilaahay subxana wa tacaala inaad shuraako kala dhigtaan cidaan markaa shuraakanimadiisaasi aanay xujo lahayn. Waa sifa kaashifa oo cid xujo u heli karta inay Ilahay shuraako la noqdaan ma jirto, Ilahay mushaarik la noqdo. Xaqiiqadiiyo waaqicaa sidaas, wamaa lam yunazil bihi sultaanan waa likashfi alxaqiiqa wa bayaan alwaaqic. Maha macnuu cid xujo u haysata hadday jirta in Ilahay shuraaka looga dhigi karo, maba jirtaba. Marka nafyu shirki weeye dariiqa afraad ama taxriimu shirki, oo taxriimu shirki yatadaman taxriima tashbiih illahi biaxadi min khalqi. Ilaahay sifaadka uu cibaadada ku mutaysto sifaatu kamaalah cid la wadaagtaa inaanu jirin ayuu taxriimu shirki daliil u yihi. Sifaatu kamaalka ilaahay uu cibaadada ku mutaystay cid la wadaagta hadday jirto, ciddaasina in Ilaahay shuraako looga dhigo oo lala caabudaabay mutaysan lahayd. Laakiin in Ilaahay u qura caabuda la yidhi, cid kalena shuraakaa uga dhigina, waxay daliil u tahay sifaatu kamaalka uu cibaadada ku mutaystay cid kala midii inaani jirin. Shirkigana waxaa loo diiday xaqiiqada shirkigaabaa ah tamthiil iyo tashbiih. Sanu sheegnay, kullu mushrikin mumathilun wa mushabbihun, oo ciddanuu Ilaahay subxana wa tacaala xaqiisa kula shuraakaysiinayo ayuu Ilaahay ku shabahay. Midaan arag marka kuwa dadka dhintay barya inay leeyihiin iyagoo dhintay bayna maqlayaan, ama kuwa noolbo ka fog bay baryaan ku leeyihin sheekhu isagoo jooga Suudaan buu anuu halkan joogay maqlaya, ama wuu i arkaaba, ama awooddiisa khaariqa oo halkaasuu gacan ka soo fidinaya, markaasuu doonta badda ku qarqoomaysa toosinaya. Ana sifaadka Ilahay bay siinayaan. Tamthiil iyo tashbiih baa ku jira shirka. Walihada baa xarama Allahu shirka lima fiihi min altamthiili waltashbiih. Tashbiiha tamthiilka ku jira awgii Ilahay subxana wa tacala u xaaraantimiyey. Marka shantaa dariiqe ee aayaadkaasi kusoo ururayaan: annafyu lmubaashir iyo annahyu lmubaashir can altamthiil, waa laba soo maa, altanzih waltacdiim. Afar, iqaamat lburhaan cala tanzih illah wa nafyi lmumaathalat. Shan, taxriim shirki. Marka maxaa laydinka rabaa? In shantaa qodob aad qortaan, mid walbana aayaadka tusinaya aada hoos geysaan. Sidaasi ayaanay masaladaasi markaa ay ku dhantay. Waa jiraan sifaat kale oo Ilaahay laga anfiyey calaa sabiili tafsiil oo aayadahan lagu xusay, iyagana halkooda aynu ugu tegi doonaa. Ayib, wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.